أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أنشأ الكون من عدم لأجل رسوله المصطفى، أرسل الرسل وأنزل الكتب تبيانا لطريق النجاة والهدى. أحمده جل شأنه وأشكره على نعم لا حصر لها ولا منتهى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يرتجي ولا ند له يبتغي، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله الحبيب المصطفى والنبي المجتبى، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على النهج واقتفى. أما بعد، أيها الحاضرات الكرام والمشاهدون الأخيار، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maadaama ku sugannahay bisha mawliidka dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lama huraan ah inaan wax yar ka barano siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu nuu soo dejiyey minhaj qof kastoo muslim ah inuu raacay waajib ku tahay. Minhajkaasna wax kale maahan, waa Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey qof aan uga dayano. Ilaahay wuxuu noo soo diray qof aan uga dayano minhajkaas dhaqangelintiisa, waana xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Siirada maahan sheeko iyo qisooyin macaan, qiso iyo sheeko macaan, waa minhaj dhammaystiran oo qof muslimka ah inuu ku dhaqmay waajib ku tahay. Siirada waxayna baraysaa tafaasiil ku saabsan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, taariikh nololeedkiisa, siduu u dhaqmi jiray awlaadiisa, sawjooyinkiisa, asxaabtiisa iyo cadowgiisa. Waxayna baraysaa asagii nabigiisa xiriirka ka dhexeeyey. Waxayna baraysaa siduu u cibaadaysan jiray. Waxayna baraysaa siduu dadka siyaasada u soo hogaamiyey. Muslim kastoo, muslimkaasi ha ahaado mid wax xukuma ama shacab, mid weyn ha ahaado ama mid yar, nin ha ahaado ama naag, wuxuu u baahan yahay siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu barto, sida qofka ooman ugu baahan yahay biyaha. Halkaan waxaanu kusoo gudbin doonaa siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisa ilaa iyo dhimashadiisa wixii dhacay. Awalan, marka hore, nabiga magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaab bin Murata bin Kacb bin Lu'ay bin Gaalib bin Fihri bin Maalik bin Nadr bin Kinaanata bin Khusaymata bin Mudrikata bin Ilyaasa bin Mudar bin Nazaara bin Mucadi bin Cadnaan. Hooyadiisna waxaa la odhan jiray Aaminatu bintu Wahbi bin Cabdimanaaf bin Zuhrata bin Kilaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhalay Makaal Mukarama, waxaana uu dhalay maalin Isniin ah, bisha Rabiicul Awal 12-keeda, sanadka Caamul Fiil. Sanadkaas waa sanadku Ilaahay halaagay boqorkii lagu magacaabi jiray Abraha Alxabashi iyo ciidankiisa markay kusoo duulay Kacbada inay dumiyaan darteeda. Ninkaasna wuxuu ka mid ahaa Nasaarada. Nabiga waxaa dhalay sanadka 570 miilaadiga. Waxaa nuujisay hooyadiisa. Hooyadiis kabacdi waxaa nuujisay Suwaybatul Aslamiya, addoontii uu xoreeyey Abii Lahab, markay u sheegtay walaalkiis in loo dhalay wiil. Suwaybatul Aslamiya kabacdi waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Waxayna la nuujisay wiilkeeda Cabdullaahi. Nabiga wuxuu joogi jiray baadiyaha reer Bani Sacdi dhexdooda ilaa uu ka caqliyeysto. Waxaa timid nabiga hooyadiisa si ay u wadato. Hooyadii nuujisay oo Xaliimatu Sacdiya ahayd waxay samaysay si ay nabiga hooyadiisa u qanciso inay ka tagto. Markay ku aragtay nabiga calaamada barakada, waxay tiri: "Waan la hadlay, waxaana ku idhi: low tarakta bunaya cindii xataa yuqlida fa innii akhshaa calayhi wabaa Maka." Wiilkayga agtiisa haddaad ii tegi lahayd ilaa uu ka xoogaado, haddii aad wado waxaan ka cabsanayaa Maka cudurkeeda inuu ku dhaco. Xaliimatu Sacdiya waxay tiri: "Kamaan zuulin ilaa aan warkii ku celceliyo ilaa ay ka tagto." Laakiin markay dhacday dhacdadii ahayd nabiga xabadkiisa la jeexay sanadii afraad ama sanadii shanaad, waxaan u celiyey hooyadiisa, waxaana uga cabsaday dhacdooyin kale inuu dhacaan. Markaan u sheegay dhacdadii ka bacdi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa joogiisa mid dhexdhexeeyo, miisaankiisa mid dhexdhexeeyo ayuu ahaa. Caato zaa'idana muusan, caato muusan lahayn, mid buuranna muusan lahayn. Xabadkiisa wuu ballaarnaa, lugihiisa iyo gacmihiisuna way waweynaayeen, labadiisa calacalood way fidsanaayeen, calacalihiisu way jilacsanaayeen, cirbihiisana hilib dhaaxaa maysan lahayn. Garabka bidix meesha ugu koraysana waxaa ku taalay calaamadda khaatimatu nubuwa. Waxaana yidhi Baraa bin Caazib, waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa dadka midka ugu wanaagsan xagga wejiga, dadka midka ugu wanaagsan xagga abuurista, dhirir zaa'idana muusan lahayn, mid gaabanna muusan lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo barbaaray agoonnimo, taasna waxay ahayd amru Ilaahay la doonay subxaanahu wa tacaala si loogu diyaariyo nebinimo wanaagsan oo caalamka naxariis ugu noqdo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la oofsaday aabihiisa. Nabigana wuxuu ku jiray caloosha hooyadiisa. 6 sano markuu gaaray waxaa la oofsaday hooyadiisa. Waxaa kafaalo qaaday awowgiis Cabdilmudalib. Awowgiis Cabdilmudalib nabigu wuu jeclaa, wuuna ilaalin jiray. Awlaadiisa in ka badan ayuu jeclaa markii uu ku arkay calaamadaha khayrka iyo barakada. Hase yeeshee awowgiis ayaa dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 8 jir ayuu dhintay. Nabiga waxaa kafaalo qaaday adeerkiisa Abidaalib. Abidaalib wuxuu ahaa, wuxuu dhaqmi jiray sida awowgiis Cabdilmudalib oo kale xagga ilaalinta iyo qadinta. Wuu gumi jiray mar walbana, awlaadiisa ayuu ku hormarin jiray. Nabiga Abudaalib nabiga dhinaciisa wuxuu taagnaa 40 sano, wuxuuna ku ilaalin jiray, saaxiibna ula ahaa. Nabiga wixii la dooda ula doodi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalinyaronimadiisa wuxuu kasoo shaqeeyey ariga ayuu ilaalin jiray. Taasna waxay ahayd mursaliintii ka horeysay sunnadooda. Markuu nabiga xadiiskiisa ku yidhi: "Maa bacata Allahu nabiyan ilaa racal ghanam." Ilaahay nabi sooma dirin ilaa hadduu soo dirin ariga ayuu ilaaliyey, ilaa ariga ayuu ilaaliyey. Nabiga asxaabtiisa waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahay oo adiguna ma ilaalin jirtay?" Wuxuu yidhi: "Nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariidi liahli Maka." Waxaan ahaa mid ilaaliya ariga, waxaan u ilaalin jiray Maka ahalkeeda, shilimaadkeeda ayaan u ilaalin jiray. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo shaqeeyey ganacsiga, ganacsiga kusoo shaqeeyey isaga adeerkiisa Abi Taalib, waxaa loo baxeen Shaam. Sidoo kale wuxuu kusoo shaqeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ganacsiga Khadiijo bintu Khuwaylid. Marna wuxuu ka shaqayn jiray ariga ayuu ilaalin jiray, marna ganacsiga. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa muusan ahayn qani, wuxuu ahaa mid ciyaal badan, maalkiisuna uu yaryahay oo iska faqiir ah. Taasna waxay ahayd amru Ilaahay la doonay subxaana wa tacaala si loogu diyaariyo risaalada. Nabigu wuxuu ku soo barbaaray faqiirnimo, wuxuuna ku kaalmeyn jiray dadka fuqarada ah. Markuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Wawajadaka caa'ilan faaghnaa." Waxaan ku helnay adigoo faqiir ah, waxaana kaa dhignay qani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 25 sano markuu gaaray wuxuu ka soo shaqeeyey ganacsiga Khadiijo binta Khuwaylid. Khadiijo waxay ahayd gabar xigmad badan oo sharaf badan. Waxayna ahayd Quraysh kuwa u dhexdhexeeya xagga nasabka, kuwa ugu sharafta waaweyn ayay ahayd, kuwa maalka badan way ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay aragtay runtiisa iyo ammaanadiisa iyo barakada kusoo xasishay maalkeeda, waxay u bandhigatay guur nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu guursado. Nabigu wuu ka aqbalay, wuxuuna u sheegay adeegyadiisa, wayna ku farxeen. Sidaas ayuu Khadiijo ku guursaday radiallahu canha. Khadiijo nabiga kahor waxaa soo doontay magtarka ugu sharafta badan, wayna diiday, waxayna ka doontay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu guursado. Khadiijo waxay jirtay 40 sano, waxayna ahayd garoob. Waxaa hor usoo guursaday laba nin. Midka koowaad waxaa la oran jiray Abuhaala bin Zuraara Atamiimi, ka labaad waxaa la dhihi jiray Catiiq bin Caari. Ilaahay baa isku xasqay. Nabinimada ka hor waxaa u dhashay Qaasim, wuxuu noolaa 2 sano. Waxaa u kunyay jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam Abulqaasim. Kabacdi waxaa u dhashay Zaynab, Ruqiya, Faadimo, Umu Kulsuum. Bicsan kabacdi waxaa u dhashay Cabdullaahi. Cabdullaahi waxaa lagu naanaysi jiray Dayib Daahir. Hooyada dhammaanteed waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha. Waxay nooleed 65 sano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naagta muusan guursan ilaa ay Khadiijo ka dhimatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay wiil magaciisa la yidhaahdo Ibraahim, waxaana u dhashay hooyadiisna waxaa la oran jiray Maariyatu Qibdiya. Addoontii ugu horeeyey boqorka lagu magacaabi jiray Muquuqis. Nabiga calayhi addoontii u hadiyey boqorka lagu magacaabi jiray Muquuqis. Nabiga awlaadiisa waa dhinteen, asagoo nool ayaa dhintay ilaa ay Faadimo maahan. Faadimo waxay ka dambeysay 6 bilood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 sano markuu gaaray, Ilaahay lagu daahiriyey jaahilnimada salkeeda, muusana caabudin sanam. Waxaana ku dhihi jiray Khadiijo: "Wallaahi waan ku dhaartay, Laatay Cuse caabudi maayo." Ilaahay baa jeclaysiiyey dadka inuu ka fogeeyo, inuu ka fogaado mujtamaca ka dhacay shirkiga jaahilnimada. Wuxuuna ku dalaaweysan jiray dadka lagu magacaabo Qaar Xiraa. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo dad ku qadaabaysan ayaa waxaa u yimid malagii lagu magacaabay Malku Jibriil. Wuxuuna ku yidhi: "Iqra, akhri." Nabigu wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari, anigu wax ma akhriyo." Wuxuu yidhi: "Faakhadanii faqadanii xataa balaqa mini juhdi suma arsalani, mini jahdi suma arsalani." Way qabtay, wuuna xanuujiyey ilaa uu iga soo gaaro. Kadib wuxuu sii daayay, wuxuuna yidhi: "Iqra, akhri." Nabiga wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari, anigu mid wax akhri maayo." Faaqadanii faqadanii saalisa xataa balaqa mini jahdi suma arsalani. Waa qabtay, wuuna xanuujiyey mar labaad, kadibna ilaa uu iga soo gaaro. Kadibna wuu sii daayay, wuxuuna yidhi: "Iqra, akhri." Nabigu wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari, anigu mid wax akhri maayo, maxaan akhriyaa?" Faaqadanii faqadanii saalisa xataa balaqa mini juhdi suma arsalani. Way qabtay.
Dhibaatada kusoo socoto oo ah ummad in la hogaamiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu soo galay Khadiijo asagoo gariirayo, wuxuuna ku yidhi: "Zammiluni, zammiluni, iduuduuba," ayuu yidhi. Way duuduubtay ilaa waa dadka ka tegey. Khadiijo waxay ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Khadiijo, nafteeda ayaa cabsay." Khadiijo waxay tiri: "Kallaa wallaahi, waan ku dhaartay, maa yukhziika Allaahu abadan, Ilaahay weligaa ku hoojin maayo, maxaa yeelay waxaa tahay qofka qaraabada xariiriya, dhibkana waad xambaartaa, wixii la waayana waad kasabtaa, martida waad marti qaadaa, xaqa jirooyinkiisa waad u kaalmaysaa." Khadiijo way waday, waxayna ula tagtay ninka lagu magacaabo Waraqa bin Nawfal bin Asad bin Cabdi Cuzza, oo Khadiijo ina adeerkeeda. Ninkaas wuxuu ahaa nin nasaaroway jaahilnimada waqtigooda, wuxuuna qori jiray kutubka Injiil ah, wuxuuna ku qori jiray luqada Cibraaniga ah. Wuxuu ahaa duq weyn oo indho beelay. Khadiijo waxay ku tiri: "Yabna cammi, yabna cammi, ismac min ibni akhiika," walaalkay wiilkiisiyo, ibna adeerkaygiyo, dhegeyso walaalkay wiilkiisa. Waraqa wuxuu yidhi: "Yabna akhi, maadaa taraa?" Walaalkay wiilkiisiyo, maxaad aragtay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay wuxuu arkay. Waraqa wuxuu yidhi: "Kaasi waa qayloodihii Ilaahay kusoo dejiyey Nabi Muuse dushiisa. Yaa laytanii fiiha jadacan, shallaaytadii haddii aan ahaan lahaa mid haddeer ka hor dhaceen oo noolaan lahay waqtigay qoomkaa rumaynayaan." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma qoomkayga ayaa i ceebin doono?" Waraqa wuxuu yidhi: "Nacam, lan ya'ti rajulun qatu bimithli maa ji'ta bihi illaa cuudiya." Way ku ceebin doonaan, maxaa yeelay weligood nin lama imaan waxaad la timid oo kale, ilaa hadduu la yimidna waa la cawiyatamo ee la dagaalamay. Maalintaas ayaa tiri: "Hadday haleelo inaan noolaado, waan kuu gargaarayaa gargaar xoog badan." Isla markii Waraqa muusan noolaanin, waa uu dhintay, waxyigiina wuu kala go'ay. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo waddada maraya ayuu wuxuu ka maqlay samada dhawaq. Markuu kor u fiiriyey, wuxuu arkay malagii ugu imaanaya dadka qaaru Xira oo ku fadhiya kursi samada dhulka intuu dhexeyso. Wuu argagaxay, wuxuu u laabtay Khadiijo, wuxuu ku yidhi: "Zammiluni." Markuu Ilaahay Qur'aankiisa kusoo dejiyey: "Yaa ayuha almudassir qum fa andir warabbaka fakabbir wa thiyaabaka fatahhir." Midkaan isduuduubayo, istaag oo dig, Rabbigaagana weynee, dharkaagana daahiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadahaas markay kusoo degay kabacdi, wuxuu aqoonsaday inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray oo bini'aadamka loo soo diray. Wuxuuna bilaabay inuu ugu yeero Ilaahay inay caabudaan, aysan ugu shariig yeelin. Arrinkaas wuxuu daa'imayay 3 sano, si sir ayuu ku daa'imayay. Wuxuu ku kalsoonaa oo qaraabadiisa kamid ah iyo saaxiibadiisa. Wax soo islaam waxaa ugu horeeyey oo aqoonsanaa nabiga runtiisa iyo ammaanadiisa, ugana dhawaayay dadka, zawjadiisa Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha. Waxaa kaloo soo islaamay nabiga saaxiibkiisa Abubakar Sidiiq radiallahu canhu, wuxuuna ahaa ragga midka ugu horeeyo islaamo. Waxaa kaloo soo islaamay nabiga adeerkiisa Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu, wuxuuna ahaa carruur. Arrinkaas wuxuu daa'imayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaamkuna wuxuu ziyaadayay arrinkaas ilaa uu kasoo maro 3 sano. Waxaa soo islaamay cadad oo loo kala qaadaynin rag iyo haween iyo carruur iyo addoomo. Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa kusoo dejiyey: "Waandir cashiirataka alaqrabiin," guriga qaraabadaada kugu dhagow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu koray buurta lagu magacaabo Safa, wuxuuna ugu yeeray qoomkiisa hal hal iyo kuur. Markay kusoo kulmeen buurta Safa la yidhahda agteeda, wuxuu yidhi: "Haddii aan idin dhaho buurtaas gadaasheeda col baa soo socdo oo waa idin soo weerari rabaa, may rumaysanaysaan? May rumaysanaysaan?" Haa bay yidhahdeen, maxaa yeelay kumaan ogeen been oo waan rumaysanaynaa. Wuxuu yidhi: "Fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid," anigu waxaan idinkaga digayaa cadaab daran. Halkaas wuxuu ka bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii nijaro, diinta Ilaahayna wuxuu faafinayay yar yar meelaha majaamicda iyo mawaasimta. Dhacdooyin ku dhaca nabiga marxaladaas waxay ahayd: kufaar Quraysh markay ka soo horjeestay nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa, ay isku dayday inay samayso wax walba ay ku istaajin karto dacwadaasi, oo ah nabiga la dagaalitaankiisa, dhistaankiisa, jeesjeeskiisa iyo beeninta ay beeniyeen, iyo cadaabkii nabiga asxaabtiisa la cadaabay, iyo Qur'aanka soo horjeedka ka soo jeestay ee yidhaahdeen kuwii hore khuraafaadkooda weeye. Waxay markaas u socdeen adeerkiisa Abi Daalib si uu nabigu ugu soo wareejiyo ay u dilaan. Marar badan ayay isku dayeen, laakiin Ilaahay baa ka xifdiyey oo ka dhowray kana difaacay dhibkooda. Shartooda kay la muslimiinta waxay u haajireen Xabashada boqorkooda laba jeer markay u adkeysan waayeen Quraysh dhibkeeda. Asxaab sidaasoo tahay, Quraysh waxay isku dayeen muslimiinta ku haajir inay soo celiyaan, laakiin waa ay ku fashilmeen oo Najaashi boqorka ayaa soo islaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkaasi waxaa la hareereeyey reer Bani Haashim, waxaa lagu hareereeyey buurta Abi Daalib sanadkii toddobaad oo bicisada ka mid ah.
Gabdhahooda lama nikaxsan jirin, iyagoo waxna wiilashooda waxna nikaxsan jirin, waxna lama iibsan jirin, waxna ma iibsan jirin. Arrinkaasi waxaa lagu qoray warqad, waxaa lagu dhejiyey Kacbada darbigeeda, ilaa ay muslimiinta dhib weyn ka soo gaaro muddo 3 sano ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa ayaa dhintay sanadii 10aad. Sidaasoo tahay, nabigu adeerkiisa wuxuu ku dhintay gaalnimo. Nabiga wuxuu isku dayay inuu ku bedelo nolosha ilbiriqsi ugu dambeeya noloshiisa ayuu soo bandhigay islaamnimada, laakiin nabiga adeerkiisu waa uu diiday, wuxuuna yidhi: "Tan waa huwa calaa millati Cabdilmudalib, tan waa diinta Cabdilmudalib, diintoona aadi maayo," ayuu yidhi. Isla sanadkaas dhexdiisa waxaa la oosay nabiga zawjadiisa Khadiija binta Khuwaylid, oo ahayd nabiga midii u gargaartay, u kaalmayso, wayna hiilin jirtay maalkeeda markii ay ku ilmeelin jirtay. Nabiga sanadkaasi waxaa lagu magacaabaa sanadka murugada, maxaa yeelay isla sanadkaasi ayuu wuxuu waayey nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa iyo zawjadiisa ayuu waayey. Sidaas ay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada kuma uusan tegin, wuxuuna daa'imayay diinta Ilaahay iyo diir ayuu daa'imayay. Wuxuu markuu arkay kufaar Quraysh inay daa'imayaan kufrinimada, Quraysh inay daa'imayaan kufrinimada, wuxuu u baxay Daa'if sanadii 10aad dagaalkeeda si uu usoo helo dad asaga u gargaara, dacwadiisana ajiibo, garabkiisana istaaga. Laakiin ma aysan dhicin, waxayna la qaabileen dhib, waxayna ku gameen dhagax ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lugihiisa ay dhiig ka gaaraan. Wuxuuna soo laabtay isagoo murugsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatadaas iyo marxaladaas markuu soo martay, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey Israa wal Micraaj. Waxaana la korsiiyey Masjid al Aqsa, waxaa loo dheelmiyey Masjid al Aqsa, waxaana la korsiiyey ruuxiisa iyo jidkiisa samada. Ilaahay halkaas wuxuu ku tusay aayaadkiisa iyo mucjisooyinkiisii waaweynaa, waxaa lagu farad yeelay salaadaha shanta ah. Kooxda Madiina marxaladaas dhibaatadaas markay soo martay, kooxda Madiina aragteeda kamid ayaa waxay yimaadeen mawsimul xajka ay yimaadeen sanadii 11aad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada ayuu soo bandhigay dadka ahlu mawsimka ah. Kooxa Madiinaha ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen: "Wal tan waa nabigan, waa nabiga loo sheegi jirtay aakhir zamaanka inuu soo bixi doono nabiga ee Yahuudda ugu sheegi jirtay ee yeesan looga hormar islaamka gelitaankiisa." Wayna u degdegeen inay islaamka galaan. Markuu nabiga islaamka soo bandhigay kabacdi, wuxuuna ku bilaabay Qur'aan, waxay u laabteen Madiino. Halkaasna waxaa ka bilaabay islaamka faafidiisa. Halkaasna waxaa ka bilaabay islaamka faafidiisa.
Airportka soo diyaarta.
Sanadkii ku xigay waxaa yimid 12
Markaan ku dheedheelayna naga saxan weyn.
Haween islaameed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam
Alhidaaya hagu cabsanaya.
Si uu baro islaamka una fahansiiyo diinta.
Aniga professional airport ka shaqeeyaa sax. Soo ruqso. Inta kale baaladii imaanayo.
Saddexaad oo bicsada kamid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo xajiyey 73 nin oo Madiina Carabta kamid ah iyo laba naag. Waxay la kulmeen nabiga calayhi salaatu wasalaam si.